Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad joogtaan kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada aad ku dhagaysan doontaana waxaa ka mid ah:
Dad ka soo horjeeda kursi deegaan doorashadiisa loo wareejiyey Jowhar oo banaanbax ka dhigay Beledweyne.
Dhalinyarada fursadaha ganacsi ka abuuranaya oo kusoo badanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Qarax lala eegtay ciidamo ka tirsan AMISOM oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Dhismaha masaajidka Bilaal ee magaalada Jowhar oo meel wanaagsan maraya.
Ganacsatada qaadka dalka Kenya oo sheegay inuu hoos u dhac uu ku yimid dhaqaalihii kaga imaan jiray Soomaaliya.
Maxkamadda gobolka Banaadir oo dib u dhigtay dacwad ka dhan ah wariye Cabdicasiis Gurbiye.
Madaxweynaha maamulka Galmudug oo ka hadlay arrimo ku saabsan wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Galmudug.
Wararka dibaddana qodobada aad ku dhagaysan doontaana waxaa ka mid ah:
Madaxweynaha dalka Brazil oo mar kale laga baaray caabuqa coronavirus.
Iyo Maraykanka oo masaafurinaya kumanaan arday oo ajaanib ah oo wax ka barata gudaha waddankaasi.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah
ama booqo website-keena hiiraanweyn.net. Waa duhurnimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha 7aad sanadka 2020. Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Qodobadaasi oo faahfaahsan iminka u diyaargarooba. War soo saaraha maanta waa waryahayaga Shukri Maxamed Baryare, waxaana warka halkan si wada jira idinkaga soo jeedinaya Cabdi Axmed Xuseen iyo Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Dad ka soo horjeeda kursi deegaan doorashadiisa loo wareejiyey magaalada Jowhar ayaa waxay maanta banaanbax ka dhigeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadam ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Banaanbax loogu soo horjeedo wareejinta kursi xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Beledweyne ayaa maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne. Banaanbaxan oo ahaa mid ay dhigayeen dhalinyaro, kuwaas oo isugu soo baxay bartamaha magaalada Beledweyne, waxaana ay ka soo horjeedeen kursiga xildhibaan Cabdifataax Qaasim oo deegaan doorashadiisu tahay magaalada Beledweyne oo u wareejiyey magaalada Jowhar. Dadka banaanbaxa dhigaya ayaa gubay sawirada xildhibaan Cabdifataax Qaasim, iyagoo sheegay inay ugu caraysan yihiin kursigii uu ku fadhiyey xildhibaanada ee loo wareejiyey magaalada Jowhar. Sidoo kale dadka banaanbaxa dhigaya ayaa waxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ay ka dalbadeen in kursiga loo wareejiyey Jowhar ay dib ugu soo celiyaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Kursigaas ay tog reer Hiiraan ayuu ka maqan yahay, gobolka Hiiraan waa in lagu soo celiyaa, dhigtayna waa inay maqasho. Waa midka aan isugu soo baxnay maanta. Midda kale, Cabdifataax xildhibaan waaye. Shalay waxaa dooratay beesha Makane. Jowhar haddii lagu doortay kursiga inay Jowhar laheeday ma ahana. 51 waxaa laga qaaday magaalada Beledweyne, halkaasaa loo tagay waana laga doortay. Kursigaasi ma yeelan karto Shabeellaha Dhexe, ma yeelan karo, Hiiraanaa leh. Shalay markuu qabanayay bannaan cidla kama qabanin, xildhibaana kaga horreeyey, si sharaf leh ku wareejiyey. Siduu ku wareejiyey sanlimada waa inuu ku wareejiyaa. Haddii kalsoonida uu ka waayey beeshiisa, ma aha in uu maseerkooda lumiyo.
Waxaan halkan aan ka caddaynayaa xildhibaankanaga beesha Makane Cabdifataax Maxamed Qaasin ee aan shalay dooranay, kursigiisii nagu qaaday gobolka Hiiraan, degmada Beledweyne, inuu maanta masilkii uu Makane uu lumiyo, uu yidhaahdo kursigii laga lahaa weligeedna micnihii uu dhaqanka uu ahaa oo aabbaheen aan ka soo gaarnay, inuu yidhaahdo waxaan u wareejiyey Hirshabeelle. Taas waa wax anaga oo damiirka naga kiciyey. Waxaan u dulqaadanayna ma ahan. Waa in sida ugu dhaqsiyaha badan jawaab deg deg ah ay naga soo gaarto in kursigii meeshii laga lahaa loo celiyey.
Kursigaas waa kursi afar makan. Dowladda federaalka oo madaxweyne ka yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarena iska yahay Xasan Khayre ka yahay ra-iisul baarlamaanka iyo intii qusayso labada aqal, aqalka sare, aqalka hoose, waxaa u sheegaysaa beesha Makane iyadoo codkeed hal aas yahay, kursigaas Beledweyna laga leeyahay. Haddaas biri warkaayna meesha wax ka qaadi waaysiin, war lama dhihi wayni. Beledweyne ka soo dooranaynaa xildhibaan, waa soo diraynaa. Runtaa laydin cadayna, barya ma aha, hoosgalna ma aha, xaq baan u leenahay.
Maanta laga bilaabo kursigaas si sharuud la-aan ah ku soo celi.
Makanana waa ka gucisay, ugaaskii aad meel cidlo ugu tagtay, odayaashaad meel cidlo ugu tagtay. Niyo miyaadan isu naxaynin? Miyaadan isu naxaynin? Annaga haddaad dad isu naxaynin, annagaa kaa naxayna walaalo, waana ku jecelnahay.
Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaysa khasaaraha ka dhashay qarax lala eegtay ciidamo ka tirsan ciidamada howlgalka AMISOM ee Soomaaliya, sida warbixinta warkan uu ku eegayo waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika ee AMISOM oo qarax lagula eegtay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Qaraxa oo ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso ayaa waxay ciidanka AMISOM lagula eegtay xilli ay socdaal ku marayeen wadada laamiga ah ee deegaanka Ceelasha Biyaha uu qabsaday gaari, waxaana qaraxaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ugu yaraan afar askari oo ka tirsan ciidanka AMISOM ayaa ku geeriyooday qaraxaasi oo qabsaday gaari booyada oo ay wateen ciidanka AMISOM, sidoo kalena dhaawacyo soo gaaray afar kale. War qoraal oo lagu faafiyey abraha internetka ay ku leeyihiin ururka Al-Shabaab ayay ku sheegteen qaraxii ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho inay ku dileen afar askari oo ka tirsan ciidanka AMISOM, sidoo kalena ay gubeen gaari booyada ah. Al-Shabaab ayaa dhowr qaraxyo oo minooyin ah ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM kula eegta deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, waxaana qaraxyadaasi inta badan ka dhasha khasaarooyin kala duwan.
Warbixintii wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi. Dhalinyarada fursadaha ganacsi abuuranaya ayaa kusoo badanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadam.
Waa ganacsi yar oo garabku guur ah, hadba wuxuu la aadaa meesha ay dadku u badan yihiin si wax looga iibsado maalin weliba. Cali Ibraahim Maxamed oo ah 21 sano jir abuurtay ganacsigan 2 sano ka hor ayuu abuurtay fikraddan oo aanan laga qaadaynin kiro iyo koronto midna. Dhaqaalaha ganacsigan ka soo galo waxa uu u kala qeybiyaa laba qeybood. Midka koowaad waxa uu ku maarayaa nolosha qoyskiisa, midka labaadna waxa uu ku sii kabaa ganacsigiisa si uu u sii jiro waqti badan. 3 sano ka hor ayuu Cali ka soo haajiray magaalada uu ku noolaa ee Xudur, waxaana uu go'aansaday inuu Beledweyn ka raaco gaadiidka Boosaaso aado si halkaas ugu sii tahriibo. Laakiin la talin uu ka helay dhalinyaro saaxiibo yihiin waxa ay suuro gelisay in laga baabi'iyo fikirka tahriibka. Waxaa isbedelay fikirkii ahaa in dalka aysan shaqo oolin, waxaana uu hadda rajaynayaa inuu ballaariyo ganacsigiisa si uu dhaqaalo badan ugu helo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacay waa Cali Ibraahim Maxamed oo ku magac dheer Aligaab. Alxamdulilah.
Kamid tahay ganacsatada yaryar ee halkan ganacsiga yar ku leh. Si guud warbixin kaga warbixi ganacsigan yar ee aad ku leedahay halkan.
Maasha Allah, alxamdulilah. Ganacsigan yar waxaa soo aasaasay 2018-kii bishii lixaad ayaa soo aasaasay. Alxamdulilah, aniga magaaladan si u yimidi wax kale ilaa hata ma arkin. Ganacsi kale meel kale ilaa hata igama galin. Intaan bisa ku ganacsi koo owl waxaa ku soo bilaabay geedan ayadoo inta kasii yar oo hadda meel hadda fadhiismay oo boos istaag ayaan leeyahay. Owlna waxay ka bilaabay ayadoo intaan kasii yar oo gacan lagu wareejinaa ku bilaabay. Alxamdulilah.
Muddadii ganacsigan aad ku jirtay, sidee bulshada ay kaga ganacsataa ganacsiga yar?
Maasha Allah, aniga wax kale ma gado, dhegahan waxaa waaye ookiyaalkan.
Ganacsigan magaalada aad ka bilowday, yaa kugu dhiirigeliyey ganacsiga noocan ah?
Dad iga soo horeeyeen, dadkaas ay ugu dhiirigeliyeen. Alxamdulilah.
Ganacsigan yar aad magaalada ku haysato, ma jeclaan lahayd in ganacsigan uu sii horumaro oo goobo waaweyn aa furato?
Haa, waan jeclahay, haddana waa ku tali jiraa. Waxa kalena ma rabi.
Dhalinyarada adiga oo kale aanan helin fursadahan maxaa kula talin lahayd?
Fariin ayuu u diray dhalinyarada asaagiisa ah ee ku fikiraya in ay ka tagaan waddankooda hooyo, waxaana uu sheegay in dalka xilligan uu u baahan yahay dhalinyaro wax badan ka beddesho.
Qofba sidii asaga iyo ka hel ganacsigiis iyo sidii asaga u jeclaaday, laakiin aniga hadda intaan u arkay dhibka ma qabo. Inay sii weynay lee rabaa ma ogi, haddan wax kale in u laaban ma rabi.
Faa'iidada iyo khasaarada ka waran ganacsi marka la eego, marna faa'iido marna khasaaro uu leeyahay.
Runtaa waa khasaar badan, elektarooni waaye. Saddex
Xilliyada fatahaadda oo kale ka waran, sidee ganacsigan aad u qaadaa mise meelo kale aad geysaa?
Haa, Meesha u roona u gudbiyaa. Markan
soo ma las dhihi karo dhibaatooyin yaryaraa jiro oo ganacsatada ganacsiga yar soo wajahaya mararka qaar?
Taas ani hadda ima soo muujin, laakiin meeshii loo gudbi karo u gudba bis.
Ugu dambeyn, maxaa dhihi lahayd fursadahan ganacsiga ka bilowday dhallinyarada adigoo kale ee ku haminaya inay tahriibaan, maxaa kula talin lahayd?
Waddankan iska jooga dhihi lahaa.
Waryahayaga warbixintii waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan. Dhismaha masaajidka Bilaal ee magaalada Jowhar oo in muddo ah socday ayaa iminka waxa uu marayaa meel wanaagsan, sida warbixinta warkan uu Jowhar kaga soo diray waryahayaga Shariif Shuuriye Xaashi.
Iyadoo uu socdo dhismaha masjidka Bilaal oo herar kala duwan soo maray ayaa maanta masjidka waxaa lagu bilaabay qaybta labaad ee shubka masjidka. Ugu horeyn, injineerka wada shaqada masjidka ayaa faahfaahin ka bixiyey halka shaqada ay marayso iyo baahiyaha hadda ka jira masaajidka.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Cali Axmed Maxamuud oo ku magac dheer Injineer Calamahad. Waa salaamantihiin idaacadda Hiiraanweyn maanta oo heerkaan magaciisa marayno oo shaqadan dal iyo dibad u geersiisay eena soo booqatay ee garab nagu hayso. Horta waa mahadsan tahay. Bacdee muslimiinta dal iyo dibad joog waa salaamantiin. Maanta heerkan ayaa maraynaa, shubka ayaa maraynaa. Walaalaheen muslimiinta shamiitada lagu shubaayo, jaayga, birta, shamiitada, muslimiinta soo sadaqaysatay dal iyo dibad joogo, horta waa mahadsantihiin. Naxariis janna Allaha idiin siiyo. Maantana heerkan ayaa maraynaa haddii Ilaahay idmo. Ilaahayna anoo fududeeyo, Ilaah anoo saqiro. Biri Axadda inuu shubka noo dhammaada ayaa rajaynaa haddii Ilaahay idmo. Annagana Ilaah anoo qalabka sejka hadda inta u dhiman, inta kale waa nusteeso. Marka biyaanada kale marka la saaro, mutuneelaa dhiman, waxyaalo badanaa dhiman, gogolaa dhiman, mutuneelaa dhiman, shamiitaa dhiman, biraa dhiman, waxaa dhinin mala nusteesaa joognaa. Markii biyaanada kale lagu daro iyo qaybta hadda dhiman, nustees waaye. Waa markii markaas rinji lagu daro. Marka insha Allah waa mahadsantihiin muslimiinta kulli wixii masaabiira u yar soo sadaqaystay, waa mahadsantihiin. Masaajidka Bilaal aad iyo aad maalinta bilaaween iyo maanta shaqa iskuma laha, aad iyo aad ayaa ku faraxsanahay.
Ugu dambeyn, guddiga gacanta ku haya dhismaha masjidka ayaa waxa ay sheegeen inay weli jirto baahi, masaajidkana qayb kala bar ah marayo, waxa ayna islaamka ugu baaqeen inay kasii qayb qaataan khayrka.
Masaajidkan waxaan ku raaligelinaynaa Allah subxaana wa tacaala. Qof kasta meel kasta uu joogo oo wax soo dhiibtay, waxaan Ilaahay u weydiinaynaa dembi dhaaf. Waxaan rabnaa inta dhiman in la dhammaystiro. Waxaa maanta sidaa u jeediinba waa dhismihii iyo hawshii oo maanta socotay. Ilaahayna ha noo sakhiro ilaa berri. Waxaan rabnaa in ma aragtay qof waliba meel kasta uu joogo nagala soo qayb galo. Qofkii wax baxsan karo sadaqo noo soo diraan jeclnahay, Ilaahay idinkiis. Wabilaahi towfiiq.
Baaqaynaa walaalaha muxsiniinta khayrka jecel mar walba kusoo abdheed gareeya juhdigooda iyo dadaalkooda inay ka soo faa'iidaystaan. Masaajidka dhismihiisu maanta waxay maraysaa biyaanadi kala baraysay lamadi biyaano. Ilaahay subxaana watacaala khayr ha siiyo intii intaan soo gaarsiisay, intii wax ku darsata waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala ha ka aqbalo, Ilaahay subxaana watacaala raaligiisa ha ku arsuqo. Haddana insha Allahu tacaala waxaan u baaqaynaa walaalaha muxsiniinta ah inay inta kale soo dhammaystiraan oy juhdigooda sii lamuulaabaan, oy biyaanadi kale way dhiman tahay, laborafiinadii way dhiman tahay, mutuleelkii wuu dhiman yahay, gogoshii way dhiman tahay, inay soo dadaalaan marka juhdigooda soo laalaabaan. Maxaa yeelay waxaan maanta baxsanno aan berri helaynaa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun wamaa tunfiquu min shayin fa ina Allaha bihi caliim. Wanaagga iyo samaha ma gaari kartaan ilaa aad ka baxsataan wax allaale waxaad jeceshihiin. Waxaad jeceshihiin ood baxsateenna Ilaahay subxana watacaala idiin og. Marka walaalayaal ku bishaareysta, qof walba meeshaan kii shimita u galo, gaari bacaada u galo, oo ama qof shaqaala lacagtiis u galo, waa qof Ilaahay subxana watacaala u og yahay. Ilaahay yaa ku og. Ilaahay subxana watacaala wuxuu leeyahay: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu. Wax allaale waxaad baxsateen Ilaahay idin bedelaaya. Waxaad ku bishaaraysaynaa marka waxaan baxsannay wax ka baraka badanna waana lakugu bedela adduunka intaan joogno. Maalintaan qiyaamo dhimanona Ilaahay subxana watacaala wuxuu noo dhisaa guryo janno.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacd, faqad qaala Allahu tacaala fii muxkami tanziili wahuwa asdaqu lqaa'iliin: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أن يكون من المفلحين. إلهي سبحانه وتعالى آيات nagu faray in beyt inaan camirno, Ilaahay beytkiisa inaan camirno. Tacmiirka wax kasta waa ku yimaadaa, salaaduu ku yimaadaa, Dhismo ku yimaadaa hadda maxalu shaahidka hadda meeshaan loo fadhiyo waa hadda dhisitaankii, salaadun waa kasii dambaysaa. Marka waxaan jecelnahay wax alla wixii muxsiniin ah oo beydka Ilaahay wax ku taraayo inay wax ku soo baxsadaan. Wax alla wixii ay heli karaan, ha yaraan had badnaadaano, badnaado shardi uma aha. Wax alla qofka wax kasta wuxuu heli karo, ha yaraadaan hase badnaadaane, inuu beydka Ilaahay oo uu soo dhiibto.
Dhismaha masjidka Bilaal ayaa hadda waxa uu marayaa heer dhexe ama kalabar, welina waxaa muuqato baahiyo badan uu masjidka qabo, iyadoo maanta shaaca laga qaaday inuu bilowday shubka wareeggii labaad ee masjidka. Shariif Shuuriya Xaanshi.
Ganacsatada qaadka waddanka Kenya ayaa waxa ay sheegeen in hoos u dhacay dhaqaalihii kaga imaan jiray Soomaaliya, maadaama la xayiray jaadkii laga keeni jiray waddanka Kenya. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hay wariyahayaga Maxamed Cismaan Maxamuud.
Qaar ka mid ah ganacsatada qaadka ama jaadka ee dalka Kenya ayaa cabasho ka ah dowladda Soomaaliya kadib markii ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay hawada ay ka celisay diyaarad siday jaad oo kusii jeeday magaalada Hargeysa ee Somaliland, islamarkaana ay khasaareen lacag badan. Ganacsatada ayaa sheegtay in diyaaraddaasi siday 13.6 tan, islamarkaana ay khasaareen kadib markii diyaaraddaasi hawada laga soo celiyay maalintii Sabtida ahayd. Gudoomiyaha urur ay ku mideysan yihiin ganacsatada jaadka ee Kenya oo la hadlay warbaahinta maxalliga ee dalkaasi Kenya ayaa sheegay in diyaaraddaasi siday jaadka hawada laga soo celiyay maalintii Sabtida, inkastoo uu sheegay in markii horeba loo oggolaaday in halkaasi ay geyso qaadkan. Cabashada ganacsatada jaadka ee dalka Kenya ayaa ku soo aaday xilli dhowaan magaalada Hargeysa ee Somaliland ay tagtay wafdi ka socda dowladda Kenya iyo ganacsato uu hogaaminayo xildhibaan Jonita Maxamed.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dib u dhigtay dacwad ka dhana wariye Gurbiye. Maxkamadda maamulka gobolka Banaadir ayaa dib u dhigtay dacwadda loo haystay wariye Cabdilcasiis Gurbiye kadib markii maanta lasoo taagay maxkamadda gobolka Banaadir. Qareenka u doodayay wariyaha Daahir Carab iyo qaar ka mida wariyaasha iyagoo arrimaha saxaafadda u dooda ayaa sheegay inay sameeyeen is-hor istaag sharci ku saabsan dacwadda loo haystay wariye Gurbiye kadib markii ay caddeeyeen in aan loo adeegsan karin xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, aadaa u mahadsantihiin. Saakay waxaa maxkamadda gobolka Banaadir la hor keenay weriye Cabdicasiis Gurbiye. Maxkamaddaa la soo saaray, annaga qaraanada difaaca ahaynay. Eeddii weriyaha loo heestay waxaan ka samaynay is-hortaag la xidhiiro in weriyaha aan lagu eedayn karin xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, oo ay tahay in lagu dhaqmo ama xaaladdiisa, maadaama uu yahay qof mihnadle ah, ay nidaaminayo xeerka saxaafadda, gaar ahaan qodobka 29aad ee xeerka saxaafadda. Sidoo kaleeto waxaan samaynay is-hortaagyo sharci ah oo waafaqsan qodobka 105 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, oo dhammaantood la xidhiiro sharci ahaanshaha eedda xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka uu ku soo oogay. Marka is-hortaagga sameynay, xafiiska xeerlaaliyuhu waa ka jawaabay, waxay la ahaaday ayuu sheegay, aragtidiisu ka dhiibtay. Kadib markii dood dheer kadib, maxkamaddu waxay go'aamisay inay arrintaas iyadu go'aan ka soo gaari doonto. Waxaan sugaynaa maxkamaddan go'aan ka sugaynaa ku saabsan eedda weriyaha loo heesto, in dacwaddeeda la sii widi karo iyo inaan la sii widi karin. Annaga waxaan qabnaa inaan eedda la sii widi karin, dacwaddaas la sii widi karin. Xeerlaalintuna waxay qabtaa in dacwaddaas la sii widi karo. Sidaas ayaana muxuu ahaay maxkamaddu go'aan looga sugaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan dhex joognaa maxkamadda.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geele, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa waxa uu amaro duldhigay wasaaradda arrimaha gudaha maamulkaasi, waxaana uu ka hadlay qorshayaasha wasaaraddaasi. Wariyahayaga Shukri Baryaare Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan inoo haysa.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku sugan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa xalay waxaa halkaasi loogu sameeyey munaasabad lagu soo dhaweynayay. Munaasabada ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug, maamulka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Guriceel.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo khudbad ka jeediyey munaasabadda ayaa marka hore bulshada Guriceel ugu mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen markii uu tegay degmada Guriceel isaga iyo wafdigiisa. Waxa uu sheegay madaxweynaha Galmudug in Guriceel ay tahay meel u qalanta in ay noqoto degmo, islamarkaana waxa uu ka amray wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug inay degdeg u diyaariso soo jeedinta degmanimada Guriceel si baarlamaanka ugu doodaan loona ansixiyo. Magaalada Guriceel ee xarunta Galgaduud ayaa waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ugu amniga wanaagsan deegaanada maamulka Galmudug, islamarkaana waxaa gacanta ku haysan jiray maamulka Ahlu Sunna ee ku biiray Galmudug, kadibna deegaanka laga saaray.
Isla wararka Galmudug ayaynu ku guda jirnaa. Laamaha ammaanka deegaanka Gudinlabe ayaa sheegay inay gacanta ay ku dhigeen dad loo haysto kufsi iyo dil loo geystay gabar maalinimadii shalay meydkeeda laga helay deegaanka Gudinlabe. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa iyana noo soo jeedinaysa waryahayaga Muna.
Allaha u naxariistay Caishe Maxamed oo ahayd gabaryara maalintii Isniinta aynu kasoo gudubnay meydkeeda laga helay duleedka deegaanka Godinlabe ayaa noqotay dhacdo xanuun badan oo ku abuurtay waalidiinteedii bulshada Soomaaliyeed kadib markii la arkay iyadoo madaxa laga jaray. Salaad Siciid Cali oo ah awowga gabadha la kufsaday kadibna la dilay ayaa la hadlay warbaahintii Hiiraanweyn isagoo ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Gabadha dhimatay, gabadha dhashay ayaan abti u ah. Gabadhaas ayeydeed oo aniga ila dhalatay baa haysatay. Reerka dhalayna Xamar ay degan yihiin. Ciidan ay uga soo wadato ayeeya ciidan loogu soo dhiibay. Ayeeyay waxaraha u ilaali jirto aniga walaashay ah. Sidii ay u joogtay subaxa waxaraha loo raaciyey magaalada, dadkii ayeeye iyo aadeene haddii galabtii la yimid waa la waayey. Markii la waayey, gabar kale oo ay dhashay walaashay oo midaan dhimanaysa habaryaro ah weydiiday oo aad iyadana la raaciyey. Gabadhii ka warramay tiri, gabadhii waxay tiri galabtii waa joogtay. Sidaasay gabadhii lagu waayey muddo 15 cishaah oo go-an. Markii lala yahay oo maanta ay 15 ku tahay ayaa meel dooxaa oo dhagaxahoo Godin Labe nawaaxigiisa ah oo dhagaxa laga qoto guryaha lagu dhiso, niman muruqmaal ah oo ka shaqaysanahayay oo dhagax la baxayaa maanta arkay. Marka nimankaasaa soo qayla dhaamiyey, waa la gurmaday. Magaalada Godin Labe ay meesha u dhowdahay waa la tegey, iyadoo geelka hoostiis ku dhex jirta oodana korka laga saaray ayaa loo tegey, oodihiyaa laga qaaday. Waa qof qalashay oo 15 beri ka hor la dilay oo maaragtay qalashay oo togtogantay. Marka gabadha dad baa dilay, sideeda isagama dhiman. Waxaana caddayn u ah labada gacnood waa ka xireed, labada lugoodna waa ka xireed, waana gawracnay.
Taliyaha ciidanka booliska Godinlabe Maxamed Ciise Nuur aynu xiriir la sameynay si aynu wax kaga weydiino falka kufsiga ah ayaa sheegay in kiiskeeda Allaha u naxariistay Ciise Maxamed loo qabtay qof dumar, islamarkaana ay jiraan dad kale oo dabagal lagu hayo.
Dada u xiran hadeer, gabadha loo hayaa hadeer, tuumooyin kalena waa jiraan. Insha Allah saacadaha soo socdana inaan wixii ka dhiman soo dhamaystirno. Warbixinihii ugu dambeeyana dee gabadhii ku soo aruureen.
Warbixintii wariyahayaga Muna Xuseen Cabdi ayay taasi ahayd. Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraaweyn FM 90 megahertz. Akhbaraadka dibadda ayaa idinku soo maqan, hase yeeshee xubintii ciyaaraha iyo weliba wariyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Cali.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery.
Waa tahay dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka doormo. Kulamo ka tirsan horyaalka Ingiriiska, Spain iyo Talyaaniga ee caawa la ciyaari doona. Haddaan ku horan horyaalka Ingiriiska, caawa 2 saac waxaa wada balsan Crystal Palace iyo Chelsea, halka isla 2 saac ay wada balsan Norwich City iyo naadiga Watford. 4 saac iyo rubi waxaa wada balsan kulanka ugu adag horyaalka Ingiriiska, Arsenal iyo Leicester City. Horyaalka Spain kulamo ka tirsan la ciyaari doona 2 saac iyo bar Valencia, Real Valladolid, halka 5 saac Celta Vigo iyo Atletico ay ciyaari doonaan. Horyaalka Talyaaniga, Lecce iyo Lazio waa 2 saac iyo bar. Kulanka ugu adag horyaalka Talyaaniga waa Milan iyo Juventus, waxay wada dheeli doonaan caawa 5 saac oo rubi dhiman. Dhegeystayaal, xubintii ciyaaraha ee warka waaginta.
Ribery. Van Persie.
Iminkana akhbaaraadka dibadda.
Madaxweynaha dalka Brazil ayaa mar kale laga qaaday tijaabo ku aadan inuu qabo caabuqa safmarka ah ee COVID-19. Baaritaankan labaad ayaa yimid kadib markii ay madaxweynaha ay kasoo muuqdeen astaamo muujinaya xanuunkan ay ka mid tahay markaasi qandho iyo weliba waxyaabo kale oo looga sheekeeyey inuu qabo caabuqa coronavirus.
Ardada ajaaniibta ee wax ka barata waddanka Maraykanka ayaa loogu hanjabay inaysan sii joogi doonin waddankaasi haddii jaamacadaha ay dhigtaan ay duruustooda u wareejiyaan qaab online ah. Waaxda muhaajiriinta waddanka Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in ardadan ay wajihi doonaan masaafurin haddii aysan u hoggaansamin shuruucda waddankaasi u dejisan. Kumanaan arday ayaa sanad walba waddanka Maraykanka u taga waxbarasho, balse waxaa haatan saameyn xoogan ku yeeshay caabuqa safmarka ah COVID-19.
Guud ahaana warkii duhurnimo aad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn intaa ayuu ku egyahay. Waad ku mahadsantihiin la socodka warka iyaga.